الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeel Allow. Dharaarta laysgilgilo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الله المستعان وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, waxaynu u ballansanayn jimcihii hore waxaynu ka hadalnay si guud baa waxaynu u tataabanay calaamadaha qiyaamaha kuwii waynu wada sheegsheegnay intoodii badnayd, waxaanaynu caddaynay intii badnayd inay in yari ka harhsan tahay oo intoodii badnayd la arkay, ummaddan iyo ummadii ka horreeyey bay arkeen. Kadib waxaynu ballannay inaynu insha Allahu tacaala jimce jimce aynu uga hadalno calaamadaha waaweyn maalinba mid ka mid ah. Maanta waxaynu ku bilownay fitnadda Almasiixu Dajaal. Waa fitnad aad iyo aad u weyn. Fitnadda dajaalku waa fitnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay in la weydiistay laga magan gala ay tahay. Dajaalkaasi sida xadiidkuba sheegay waxa weeye waa wax la sugo kii ugu sharka badnaa ee ugu dhibaatada badnaa weeyaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu inoo sheegay abuurta Nebi Aadam, xilligii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, waa xilligii adduunyada la abuuray, wakhtigii ugu horreeyey ilaa iyo intay qiyaamadu ka kacayso qof abuur ka weyn Masiixu Dajaal ma jirto ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaynu yaro eegno wakhtiga dajaalku uu imanayo ama uu soo baxayo, waa wakhti, walaalayaal, aqoontu aad dadku ay wax u baranayaan oo dadka wax loo barayo, laakiin waa xaggii qowlkii iyo barashadii uuna camalka uu yaraanayo. Wakhtiga dajaal soo baxaya waa wakhtiga dadku ay isdilayaan oo dagaalka iyo maaragtay dhibaatada qatligu ay aad iyo aad u badanayso. Waa wakhti diintu daciifayso, waa wakhti ribadu badanayso, waa wakhti zinadu badanayso, waa wakhti khamriga iyo cabitaankiisu badanayo, waa wakhti heesaha iyo miyuusigu uu fara badanayo. Calaamadaha wakhtiga dajaal, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa xilli uu daciifayo wanaag faridda iyo xumaanka reebistu ay aad ummadda ugu yaraanayso. Waa xilli dadku shareecada Islaamka ay ku shaqaysanayaan. Waa wakhti la iloobo dajaal oo aan la hadal hayninba. Iminka waa yarta dajaal qof hadal hayaa, ma soo hadal qaadno, kama sheekaysanno, isma weydiinno. Warbaahinta weligaa Masiixu Dajaal oo laga arkay laga hadlayo maqli maysid. Awsaaftaasi waa wakhtiga ama zamanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saarayo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh isagoo inoo caddaynaya inaanu hubin wakhtiga dajaal soo baxayo ayaa wuxuu nebigu inoo sheegay, wuxuu yidhi: hadduu soo baxo anigoo idinla jooga anaa idinku filan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii buu yidhi laakiin dhimashadayda kadib wakhtigayga wakhti ka dambeeya uu dajaal soo baxo, qof waliba isagaa maaragtay naftiisa ilaalinaya, qof waliba isagaa naftiisa ka mas'uula. Adduunyada markaad daacad la timaado, adduunyada markaad caqiidadaadu ay fiicnaato, adduunyada markay cibaadadaadu ay wanaagsanaato, macaasida markaad ka tagto, markaad adduunyada khaatimo wanaagsan kaga tagto ood adduunka ka anbabaxdo, waxa weeyaan fitnad walba Ilaahay subxaana wa tacala wuu kuu fudaydinaya inaad ka badbaado. Laakiin qofka biniaadamka adduunyadiisa markuu baabi'iyo oo uu qaso oo adduunka iyo aakhirada aakhira intuu iska ilaaba adduunyada u arko qof noolaanayo weligii dhibanayn oo wuxuu doono sameeyo oo fitankii iyo dhibaatooyinka aynu soo sheegnay oo dhan uu dhex dabaasho, dee waxa weeyaan qofkaasi xaqiiqatan meel adag buu ku sugan yahay. Waxa weeyaan isagaana isku filanba. Marba nebigu hadduu yidhi qof waliba kiisa ayaa maaragtay cuslaysay, isagaa isku filan, arrintaasi dhibaato aad iyo aad u fara badan weeyaan oo ay tahay dadkeenna imika nool ee caafimaadka qaba ee fursadda haysta inaynu, walaalayaal, ka faa'iidaysano jaaniska iyo fursadda oynu u diyaargarowno in Masiixu Dajaal uu soo bixi karo wakhti aynu noolnahay oo nolol ku soo gaadhno. Calaamadihiisa, walaalayaal, waxaa ka mid ah ishiisu way masaxan tahay, waana nin cawaran weeyaan. Waxa weeyaan ishiisu markaa waa il masaxan. Wuxuu dad ugu egyahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdulcuza ibnu Qutni, nin la odhan jiray oo saxaabi ah oo qabiilka Qaxtaan ee ka soo jeeda. Nebiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey dadka way uga digeen fitnadda Masiixu Dajaal, dadka way uga digeen, laakiin wakhtigii iyagu awsaaftiisii inuu cawaran yahay unbaanay sheegin uu nebigu ku daray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin nebigu nebiyadii hore wuxuu kala siman yahay in wakhtigiisa uu soo baxayo haba yaraatee aan cidina aanay garanayn. Marka waa kii sheegay inuu isagu inagaga filan yahay haddii uu nebigu ku soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Fitankiisa maxaa ka mid ah? Fitanka Masiixu Dajaal waxaa ka mid ah dad buu u imanayaa meel degan, wuxuu dacwaddiisu u fidinayaa, way raacayaan, samada buu amrayaa, samadii baa roob Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo shubaya. Dhulkii oo abaara ayuu amraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barwaaqo iyo geeda iyo midho iyo wix Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkii ugu talagalay dhulka inuu ka soo saaro ayaa Ilaahay jalla wacala u soo saaraya. Qolooyinka ka shakiya ama diida inay raacaan iyagoon dhaqaale haysan ayuu ka dhaqaaqayaa Masiixu Dajaal. Fitankiisa waxaa ka mid ah laba: wuxuu wataa janno iyo naar ayuu wataa oo la socda. Qofkii addeecaa jannuu gelinaya, jannadaa uu geliyey waa naar weeyaan. Qofkii caasi yeele diida inuu raaca uu raaca isaga, naartuu wuxuu gelinayaa, naartuu odhanaya waan ku gelinaya, naartuu gelinaya. Naartaa uu geliyey waa jannada weeyaan. Qofkaasi waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Marka waxa weeyaan adduunyada sida lagu yahay ee loogu daacaddu ay ugu badan tahay ayaa imtixaanada aakhirana, walaalayaal, ama wakhtigaa qiyaama saaca lagu kala baxaya. Waa nin cawaran sidii aynu sheegnay. Waxaad moodaa ishiisa midig baa cawaran, waxa weye ishaana waxaad moodaa sidii xabad cinaba oo isku bujuuqday oon maaragtay noolayn ayaad mooddaa oo ka laalaada, siduu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waanaynu ognahayo nebinimu sheeganaya, rububiyad buu sheeganaya, inuu Ilaah yahay buu sheeganaya. Waxaa soo ceebana tacaala Allahu can dalik ayuu maaragtay leeyahay. Calaamaadkiisa kadalika waxaa ka mid ah halkaa jabhadda waxaa kaga qoran kaaf iyo fa iyo ra, bimacnaa kaafir baa ku qoran. Qof walbo ama akhriyi karaya ama aan akhriyi karayna maalintaa wuu akhrisanaya, wuu arkaya. Kadalika calaamaadkiisa waxaa ka mida beentiisa. Waxaa dadka ugu badanee raacaya waa dadka Yuhuudda, halkaa Eeraan iyo Ciraaq dhexdooda agteeda, qoladan loo yaqaano maaragtay Yuhuuddu Asbahaan, meel Asbahaan la yidhahdo yuhuuddeeda, oo waxay xidhan yihiin dayaalisa, dhar loogu talagalay qolooyinkaas ay xidhaan oo taashashiyo dhaldhalaal badan leh ayay xidhan yihiin. Muddada uu ku sugnaanaya dhulka waxa weya waa 40 sannadood. Sanadii 40-kaa sannadood waxa weeyaan sanadii maalini waa sanadoo kale, maalina waa bil oo kale, maalina waa wiig ama waa jimce. Maalmaha inta ka hadhayna waa maalmaheennan caadigaa buu yidhi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Nihaayaddiisu ama maaragtay halka ay wakhtigiisu ku dhammaanaya waxa weeyaan Madiine agteeduu imanayaa. Madiine iyo Makana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka mamnuucay, malaa'ig baa ku xeeran oo ka ilaalinaysa inuu soo galo. Marka uu isku dayo inuu soo galo waa loo diidayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkii buu u furayaa dadkiisii. Waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam. Dabeetana wuxuu daydayayaa Dajaal buu daydayayaa, wuxuu kaga daba tegayaa meel Lud loo yaqaano, Baabu Lud oo Filistiin agteeda ah. Mar allaaliya markuu Dajaal Ciise calayhi salaam uu arko, sida milixda biyuhu ay ugu milmaan ayuu gebigiisuba milmayaa. Wuu ka daba tegayaa Dajaal, waran ama seef uu sito ayuu warankaa ku dhufanayaa, dhiiggiisa uu dilayaa, dhiiggiisana ummaddiisu halkaa ka tusayaa. Sidaasa horta fitnadiisaasi ay naga dhammaatay. Culammadu khilaaf badan baa ka taagan ninka Masiixu Dajaal loo yaqaano. Riwaayado fara badan oo kala gedisan baa jira. Mid waxaa jirta berigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid, nin Cabdullaahi la odhan jiray ama la odhan jiray Saafi. Ninkaasi nin Yuhuudda buu ahaa. Culamada barna waxay leeyihin Ansaarta ayuu ka mid ahaa. Markii Nebigu Madiine yimid nin yar buu ahaa Saafi. Ninkaas Saafi nin yar buu ahaa, nin dajaal oo been badan buu ahaa, nin faaliyo oo falka yaqaana buu ahaa. Warkiisii Madiine ayuu dhex maray. Saxaabo badanna waxay ku sheegeen ninkaasi inuu yahay Masiixu Dajaal. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu isqariyo ayuu dhegaysan jiray, uu maarata dhegedhegayn jiray ninkani waxyaalaha uu ku hadlayo, isagoon hubin inuu Dajaal yahay. Laakiin Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu dhowr jeer ayuu nebiga hortiisa ku dhaartay, uu yidhi Masiixu Dajaal waa Saa'id weeyaan, waa Ibnu Saa'id, Ibnu Saa'id ama Sayaad weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam haana mu odhan, mayana mu odhan, mu ankirin. Walidalik saxaabigii Jaabir bn Cabdillaah oo ka dambeeyey, isaga laftarkiisu wuu dhaaran jiro. Marka lagu yidhahdo, "War maxaad ugu dhaaranaysaa Masiixu Dajaal, garan mayne?" Wuxuu yidhi, "Cumar bn Khataab baa nebiga hortiisa ku dhaaran jiray, nebiguna muu ankiri jirin," ayuu yidhi. Waynu sheegnay waxyaalaha ku soo baxayo. Soo bixitaankiisa waxaa sabab u noqonaya xanaaqu xanaaqo. Dabeetana waxaa la sheegay Ibnu Cumar inuu marka daba tegey uu ka xanaajiyey ninkaa Saa'id. Dabeetana ninkaasi wuu ballaadhay, ballaadhay, ballaadho, waddadii oo dhan buu qariyey, wuu bararay, waddadii dhammaaye la marayey buu qariyey. Iyada laftirkeedu calaamaadka ay culamada bari sheegaan. Isagu laakiin markii dambe u weynaaday wuu iska difaaci jiray. Wuxuu yidhi, "Waar anigu Dajaal miihi. Nebigu wuxuu yidhi sheegay inuu Dajaal cawaran yahay, anigu ma cawarni. Nebigu wuxuu sheegay inuu Dajaal madhalays yahay, anigu carruur baan leeyahay. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inaanu Dajaal Madiiniya Maka toona tegayn, aniguna Madiinana waan idinkula noolahay, Makana imkaan u sii socdaa," buu odhan jiray. Taasi marka waa qowl. Qowlka kale, xadiid inuu Saxiix Muslim ku jiraan malaynaya, xadiiduuljasaasa loo yaqaano. Xadiidkaasi nebigu alayh salatu wasalaam maalin buu salaad tukaday. Markuu saxaabadii u soo jeestay baa wuxuu ku yidhi, Walaalaha albaabada taagan, dushana meel baa bannaan, xagga dambena meelo badan baa bannaane, soo gala insha Allah, soo gala, khayr Allah idin siiya. Wuxuu sheegay nebigu calayhi afdal salaatu watamu tasliim, markuu soo jeestay buu yidhi: "Waar fadhiista, ha kicina." Way fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi: "Waxay nala jooga saxaabigii la odhan jiray Tamiim Addaari." Ninkan wuxuu yidhi, waan soo koobaya, waqti ma haysano. Wuxuu yidhi ninkan Tamiim Addaari la yidhaahdaa wuxuu ahaan jiray dadkii xadiidka Faatima bintu Qays baa soo warisay, nin ansaariya buu ahaa, iminka wuu soo muslimay buu yidhi. Ninkaasi wuxuu iga sheekeeyey buu yidhi sheeke u dhow taan idinkaga warrami jiray Masiixu Dajaal. Wuxuu warramay Tamiimu Daari, nabigaa markaas ka sheekaynaya, wuxuu yidhi Tamiimu Daari wuxuu ii warramay inuu safar u baxay isagii 30 ninoo qabaa'ilka Judaam la yidhaahdo ka socda. Safarkii markay baxeen dooni bay raaceen, way lumeen, muddo bila ayay badda dhex meeraysanayeen Tamiim Daari iyo 30 ninoo la socda. Markii dambaa dabeetana waxay arkeen jasiirad, jasiiraddii bay ku degeen. Jasiiraddii markay cagaha dhigeen, xayawaan weyn oo inay garanayn oo daabada ayaa, daabaddaasi timo miidhan bay ahaydoo xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe lama kala garanayn bay yidhaahdeen. Way eegeen, shaydaan bay moodeen, way ka naxeen. Waxay yidhahdeen: "Maxaad ahayd?" "Ana aljasaasa," bay tihi, "jasaasaan ahay." "Jasaasay, warkaagu muxuu yahay?" bay yidhahdeen. Waxay tidhi: "Warkayga iska daayo, halkan dayrkan ninka idinku sugaya ayaa xiise badan idiin qaba inaad waraysataan oo idin waraystee, ordoo u gala." Way soo socdeen saxaabadii, waxay yidhahdeen: "Anagoo gariirayna oo meeshan isnani jasiiradda shayaadiintaa soo gasheen maxay tahay?" Ayaa waxay yidhahdeen: "Waanu soo gallay. Markii aanu gudaha soo gallayba waxaanu la kulannay," bay yidhaahdeen, "nin weyn, Ilaahay baa weyne, oo abuur ka weynaanaan arag, oo gacmaha iyo qoorta maaragtay biro ay ugu xidhan yihiin." Dabeetana waxay ku yidhahdeen: "War maxaad ahaydo? War bal weydinkaa maanta helaye, warkiina keena," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Timirtii ama geedihii timirtee meeshii la odhan jiray Baysaan ku yaallay weli midhihii ma soo saaraan?" "Haa," bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Midhahaasi beri dhow way qalalayaanoo midho dambe halkaa laga heli maayo." Wuxuu ku yidhi: "Buxayraddii halkii biyo xidheenkii la odhan jiray Tabariye ma garanaysaan?" "Haa." "Weli biyihii ma laga helaa?" "Haa," bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Beerihii u dhowaa weli sidii ma waraabiyaanoo ceelkaasi weli ma waraabiyaa beerihii?" "Haa." "Ceelku beri dhow buu gurayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Nebigii laydiin soo diray ummadaha loo soo diray ma idin soo gaadhay?" Waa Nebi Maxamed buu sheegayaa. "Haa," bay yidhahdeen, wuuna soo gaadhay. "Dadkii ka warran, ma rumeeyeen?" In badan baa ateecday oo rumaysay. Makuu ka soo baxayo waa la rumeeyey, in badan baa rumaysay. Saasaa u khayr badan buu yidhi, inay rumeeyaan ayaa u khayr badan buu ninkii xoog ahaa uu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: "Aniga yar baa i hadhay, waan soo baxayaa, Masiixu Dajaal baan ahay." Dabeetna wuxuu ka warramay inuu 40 cisho joogayo, inuu waxaa qabanayo, inuu waxaa samaynayo, sheekadiisii buu ka warramay. Taasi waxay keentay khilaaf badan oo culammada ah oo ay leeyihiin: ma jasaasadaasaa saxoo ninkaasi Masiixu Dajaal waa nin jira oo halkaa ku xidhan oo ilaa iminka sugaya in amarka la siiyaba, ma saxaabigii Ibnu Saa'ibba, ma cid kalea? Khilaafka noocaasi halkaasu isaga laftirkiisu ka taagan yahay. Meeshuu Masiixu Dajaal ka soo baxaya waa Shaam iyo Ciraaq, qaybta waxa weeyaan Iiraan weeyaan. Waddamadoo dhanna wuu gelayaa. Maka iyo Madiina baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaado siinaya dadkeeda. Webiyana waa wataa. Webiga uu leeyahay waa janno, waa naar. Ku naarta leeyahayna waa janno, waa biyo qabow. Ee nebigu wuxuu intaad madaxa hoos u dejisaan ka cabo biyo qabow ayaa dareemaysaan. Maxaa lagaga badbaadayaa? Waxaa lagaga badbaadayaa kow, qofku inuu xafido 10 aayadood ee ugu horeeya Suurat Alkahf ayaa Ilahay subxaana wa tacala dadka kaga badbaadinaya. Waxaa lagaga badbaadaya in Ilahay subxaana wa tacaala salaadaha taxiyaadka marka lagu jiro Ilaahay magangelyo la weydiisto afarta fitno ay ka mid tahay fitnadda Masiixu Dajaal. Waxaa ka mid ah hadday dadku intay u suurtagelayso, duruuftu u saamaxayso, Maka iyo Madiine inay degaan. Kadalika waxaa ka mid ah in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaado la weydiiyo fitanka oo dhan. Ilaahay jalla wacala in ummadda ka badbaadiyo in la weydiiyo ayaa Ilaahay jalla wacala la baryaya. In sha Allahu tacaala Ramadaan wiiga ku xiga haddaynu noollay ayaynu sii wadi doonnaa, waxaynu sii wadi doonnaa barnaamijkan insha Allahu tacaala ku saabsan calaamaadka saacada, aynu insha Allahu Yaajuuj wamaajuuj ku xigsiin doonno haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu raalli ka noqdo. Inta haddaan intaa kaga baxo, waxa maalin dhoweyd inamo walaala ku keeneen arrin mucjise igu noqotay oon la yaabay. Magaalada Hargeysa waxaa lagu iibiyey sharabaado dushana calaamadda Adidaaska ku leh, hoostana tacaala Allahu can dalik lafdu ljalaala subxaanahu wa tacaala ku leh. Sharabaadka xabid baan soo qaatay, waa kaa halkaa calaamaddu waxa weeyaan waa calaamaddii Adidaaska weeyaan. Markaad gudaha sidaa u furto, tacaala Allahu can dalik, magacii Ilahay baa subxaana wa tacala halkaa ku qoran, Allah baa ku qoran. Hargeysaa lagu iibinaya, suuqa downtownka lagu iibinaya, meel walba way yaallaan sharabaadadii, waa kuwa magaca Ilahay baa ku qoran. Waa ayaan darrooyinka deenna haysta tujaarta iyo ganacsatada. Waxaa keenay waa laba miduun: inay og yihiin iyo inaanay ogeyn. Haddii aanay ogeyn oynu inagu u badinayno inaanay arrintaa war u haynin, waa alxamdulilah weeyaan.
In iminka la baabi'iyo oo inta hadhay la gubo ayaa waajib ku ah iyaga intii wasaaradee arrintaa xidhiidh la leh ama ay khusayso, oo wasaaradda ganacsiga ugu horrayso. Dee in magaalada iyo waddankan islaamka ah ee la leeyahay arrinta ugu horraysa waddankani leeyahay waa shareecada islaamka lagu maamulaya. Dee maamulka shareecada islaamka sharabaadadii haddii magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygiina abuuray aynala xisaabtamaya ee adduunkan oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, in sharabaadda dadku ay xidhnaadaan magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku jiro waa musiiba weeyaan. Hadday ogyihiinna Ilahay baa subxana wa tacala ka jazaa'i siin doona. Ummadda in loo turo oo Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado ayaa muhiima, oo ay tahay in qofka bani aadamkii tijaaradiisa iyo ganacsigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacala kaga cabsado. Baabuurro fara badan baa iminka taagan, batrool khaldan baa yimid. Batroolkaa laftarkiisa in la baadho, oo anigu ma aaminsani inay cidi keeniba karayso batrool xune, duruufo unbaa keentay. Duruufta laftarkeeda in la caddeeyo ayaa muhiima. Intaasoo baabuuro dad masaakiini ay leeyihiin ayaa maanta magaalada aan socon karayn oo wax allaali waxay ku hagaajiyaan aan haysanin. Taa laftarkeeda waa dhibaata, walaalayaal. Ummaddu inay ummadda dhibto maaha. Ilaahay subxaana wa tacala inaynu kaga cabsanno arrimahaasi waa arrimo muhiima. Taa haddaan ka baxo, waxaan kale wiiggan igu soo kordhay xaqiiqatan qolooyin dhalinyaro ah oo warshad halkaasa ka shaqeeya ayaa iga dalbadayba inaan yaro raacaan bal warshaddaas soo arko. Warshaddu waxa weeyaan waa warshaddan Coca Colaha samaysa, SBI loo yaqaano. Waan tegey 3 cisho ka hor, warshaddiiba maalin dhan ku soo qaatay. Waxaan soo arkay mucjizooyin isma lahayn dalkeenna warshad noocaasa ayaa ka jirta. Ilaa 40-meeyo kiilo ku dhawaad baynu sii soconnay. Waxaanu gallay meel markaad sidaa u gashaad soranaysid ma Yurub baad joogtaa, ma Sacuudigaad joogtaa, ma Dubay baad joogtaa, ma Maraykan baad joogtaa. Warshad meel baaxad weyn ku fadhida oo shaqada ka socota aan laga sheekayn karayn, oo wax soo saarkeedu wax soo saar la yaab leeyahay, oo dhinac waa SBI do, waa tan Bibsiga iyo maaragtay Faantada iyo waxyaalaha flavor-ada kala duwan samaynaysa. Tu kaloo agteeda warshadii biyihii bay soo saaraysaa, tu kaloo agteedii caanihii bay soo saaraysaa. Waa wax runtii cadowguna ka naxo, qofka maaragtay wanaagsan uu ku farxo weeyaan, ama nasteex uu ku farxo xaqiiqatan in dalkeenna warshado noocaas oo kale ah oo wax soo saarkaas oo kale leh inaynu dalka ku yeelanno. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad runtii dadka farxad gelinaysa oo lagu farxo. Shaqo abuur bay arrintaasi keenaysaa, oo waxaanu la kulannay dee shaqaaluhu malaa 200 way hore kor bay u dhaafeen. Dad dhalinyaro quruxdaa yaabto oo aqoontooda aad la yaabayso. 2 saacadood iyo xoogee ayaanu ku dhex wareegayno, dirqiyaal aanu ku dhammayno, salaaddii duhur noogu eedaantay, annagoo kolba mashiin walba istaagayno iyo wuxuu qabanayo. Dee nadaafadda miyaan ka sheekayn karaya? Waxqabadka miyaan ka sheekayn karaya? Ilaahay subxana wa tacala dartii baan hadalkaa u leeyahay. Wax soo saar baa halkaa ka dhacay, shaqo abuur baa halkaa ka dhacay, wax waddanku uu sameeyey uu soo saaray baa halkaa xaqiiqatan ee ka muuqda. Intaasoo dhalinyaro ah ayaa ka howlgelaya oo ka shaqaynaya, intaasoo qoys ayaa laga biilinaya. Tuuladii u dhoweyd ayaa wax allaale wixii tuuladaa deganaa rag iyo dumar ay meeshaa ku dareerayaan, oo shaqo abuur tuulo dhan baa shaqo heshay, oo shaqo abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala walkaa uu uga soo saaray. Walaalaha ama qoyska sameeyey kambaniga waynu u mahad celinaynaa, waynu u soo ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu barakeeyo. Aamiin dhaha, ikhwaani. Ilaahay ha barakeeyo oo arsaaqadda Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, oo Ilaahay subxana wa tacala ha u ziyaadiyo. Walaalaha kale, dad badan baa lacag haysta. Dalkeennu waa dal qaniya, dadkuna waa dad tujaaro ladan. Qof waliba halkuu lacagtan guriga ku hayo, mid waliba kambani yar haynoo furo, mid waliba warshad yar haynoo furo, waxqabad baa ka soo bixi, ajar baa kugu jira. Guryahaasaad furtay ee shaqaalaha kuu shaqaynaya, dhallinyaradeenna makhaayadaha fadhiya baa shaqo heli lahaa. Sharabaadda, warshad sharabaadda oo yar wax weyn maaha haddii laynoo furi lahaa. Maanta qof inoogama keeneen China iyo meel kale, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa lala dagaalamayo. Marka iyagana Allah barakeeyo. Dalkan tujaar khayr badan baa jooga. Waxaan islahaa ka hadal mustaqbalka, laakiin siyaaradayda xilligaa noqotay baan tanaan soo horraysiiyey. Waad ogtihiin waxaa Telesom qabanayso, waa ogtihiin Dahabshiil hawshay waddo, Somcable hawsha ay waddo, waa ogtihiin kambaniyadan batroolka keena hawshay wadaan, kuwa laydhka. Dalkeenna dad khayr badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin baa jira, oo dadkii shaqaalo geliyey, oo shaqo abuur sameeyey, oo dalkeennii sare u qaaday. Ilaahay intaa ha ka abaalmariyo, ka jazaa'i siiyo, miisaanka xasanaadkooda Ilahay subxana wa tacala ha u geliyo. Inta kalena waxaan leenahay, walaalayaal, ha lagu daydo. Kii 500,000 haya, kii milyan haya, warshad yarood Hindiya inooga soo qaado oo 200-300,000 oo dollar ku kaliftaa, intaasoo qof haddaad xitaa cid kale shaqaalaysiina, qoyskaaga iyo qabiilkaaga oo keliya haddaad xitaa inaga shaqaalaysiiso, intaasaa wax weyn innaga inoo ah. Marka in howlaha ganacsiga, walaalayaal, la ballaadhiyo oo la badiyo, ummaddu aanay noqonin ummad miisaaniyadda iyo dowladdaasoo keliya ku tiirsane, aynu noqonno dad kale shaqo tegey oo qof waliba wixii uu qaban karayo dadka iyo dalkaba u qabanayo inuu insha Allahu tacaala u qabto. Xarakada lacagtuna waxay ku fiican tahay in la takniisiyo, la ilaaliyo. Ma aha in aladiina yaknuzuuna adahaba walfida, ayuu Ilahi subxana wa tacala yidhi. In qofka bani aadamka uu soo saaro oo xoolihiisaasi uu wareego, isaguna uu ka faa'iidayaa, ummadda iyo dalka iyo dadkuna way ka faa'iidayaan insha Allahu tacala. Kambaniyada aynu sheegnay iyo kuwo kaleba Mustaqbalka aynu insha Allahu Ramadaan wixii ka dambeeya baynu si fiican qolo walba iyo waxqabadkooda insha Allahu tacala inagoo ku dhiirigelinna dadka kale ayaynu ka hadli doonnaa. Walaalaha aan siyaartay SBI na, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryayaa khayr adduun iyo khayr aakhiro. Waxaynaan laga sheekayn karayn. Intii tegi karaysa soo ziyaaran karaysaana waxaan runtii kula talin lahaa inay tagaan ay soo ziyaartaan, waayo markaan sii socday fikraddan haystay iyo markaan ka imid fikraddii aan soo xambaaray, xaqiiqatan waxay ahayd waxa yani aan shaqo isku lahayn. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة والنعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم سهل له البطانة الصالحة التي تعينه على الخير وتدله عليه، وأبعد عنه شياطين الجن والإنس يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان وتقبله منا يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان وتقبله منا يا رب العالمين. Dadka bari bisha Ramadaan bay sugayaan, dadka barina kubadda adduunka ee kaas caalamka loo yaqaano, koobka adduunka ayay dadi sugayaan. Markaa dadna waa dad Ramadaan sugayo, Ilaahay wax ka sugayo, Ilaahay ku xidhan. Dadna waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin laba ninoo ciyaaraya cagahooda kubaddaa dhex taalla. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.